Hay-adda Khadaam Foundation ayaa maalinkii labaad ciidsiisay 600 oo caruur oo agoona. Sida uu faahfaahinta warkaas noogu soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Carruurtan halkan ku damaashaadaysa maanta oo ah maalinta labaad ee ciidda ma ahan carruurta ku nool magaalada Muqdisho oo heesta aabba ka farxiya. Waa carruurta agoonta ah ee ku nool xeryaha barakacyaasha ah ee duleedka magaalada Muqdisho. Balse maanta waxba ma dhaamaan carruurta ku nool magaalada Muqdisho haddaysan ka farxad badneen. Arrintaasi waxaa suurageliyey Cali Khataab oo ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaana u istaagay caawinta kuwa danta yar ah ee ku nool duleedka Muqdisho. Cali Khataab oo la hadlay telefishinka Somali Cable-na waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Cabdilqani Guuleed, Cali Khadaab. Runtii farxad bay tahay inaad Somali Cable na soo boqoto maantay. Walaalayaal, safarkan wuxuu soo socday muddo bila ayuu soo socday. Kow waxaan ka soo bilownay inaan raashin qaybino, aan anfurino dadka gaajaysan aan waxba haysan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu noo fududeeyey, waxaanu noo suurto gashay 1200 oo qoys in ka badan inaan raashin gaarsiino. Runtii markii ugu horreysa waxaan ka bilownay 30 qoys, 79 qoys, 100 qoys, 200 oo qoys, saas u wadnay, alxamdulilah. Marka muddada bisha dhan waxaan ku jirnay inaan raashin qaybino. Marka raashinka waxaan u qaybino waxay ahayd kaamam iyo dad masaakiin oo waxay cunaan aan haysan. Kadibna waxay soo dhowaatay ciiddii, waxaana bilownay qoysaska agoommada ah inaan ubadkooda aan ciidsiino. Alxamdulilah, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu noo fududeeyey inaan maanta 600 oo ilmood aan meesha ku ciidsiinayno in ka badan. Alxamdulilah, waa soo ujeedaan. Marka waxaan u samaynay ciidsiinta, dharkii baan usoo gadnay, kabihii, wixii dhan. Marka haddaan dharkii kabihii usoo gadnay, waxay degan yihiin meel baadiyaha, kaan bay degan yihiin. Waxay u baahan yihiin meelay ku ciyaaraan iyo weyfowyo iyo meelay ku damaashadaan. Alxamdulilah, saa darteed baan waxaan u keennay meeshaanaan ku ciyaarsiinaynay, gaariyaal baan saarnay ilmihii. Maanta maasha Allah iyaga farxadda la qaadanaynaa. Quraacdoodii inaan quraacdii annaga siinaan ku talagalnay. Hadda quraacdii baa mar dhow la siinaya insha Allah. Biskooladaan u qaybinaynaa. Marka farxaddii ayaan la qaybsanaynaa. Waxaasoo dhan waxay ku suurtagaleen oo 1200 oo qoys in raashin la siiyo, in ubad 600 oo ilmo dhar iyo kaba loo gado, in haddii maanta ubadka lasoo kaxeeyo la ciyaarsiinayo oo waxaas dhan qarash weeye. Dadka waxaan uga caawiyey waxaa weye dadka Soomaaliyeed, ehelka Soomaaliyeed, ya Soomaaliyeed dibadda iyo dalba inta joogta. Waa waxa waa hal hal door iyo 10 door iyo 20 door isku dardaray ayaa maanta intaas oo dhan noo suurtagelisay.
Cali Khataab ayaa sidoo kale ii sheegay in arrintan ay sii wadi doonaan.
Marka insha Allah taasna waxay noqonaysaa bilow si ay marka u sii socoto oo waxayna uga ekaan Ramadaan keliya oo in noqo dadka in Ramadaan keliya la taageero, yani inta kalena yani laga aamuso. Waxaan samaynay foundation. Yani maanta dhalinyaradaas la shaqeynaysa inaa ujeedid waa tiimka ka wada shaqeynaya foundationkan iyo hay'addan.
Ciyaar iyo damaashaad kadib waxaa la gaaray xilligii cuntada. Halkan waa hoolka cuntada ee beerta Banaadir. Iminka waxaa loo qeybiyey raashinka ay cuni lahaayeen carruurtan, maadaama laga soo waday xeryahoodii si ay farxadda ciidda ugu qaataan goobaha lagu dalxiisa ee magaalada Muqdisho.
Walaalayaal, maadaama aan ubadkii aan ciidsiinay, aan gaariyaashii soo saarnay, weyfooyadii, wixii dhan soo mareen, de ilmihii gaajo iyo waxaa qabanaya haraad. Markay nala quraacanayaan, gabdhaha way ka horreeyeen, haddana waa wiilasha aan quraac siinaynaa. Marka alxamdulilah, waxaas mahaddaas dhan waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala iyo dadkeena na taageeray. Aad baad umahadsantay Soomaalaay.
Tahay ilmihii iminka quraacdoodii la siiyey oo way quraacanayaan, qalabkii ay ku ciyaar lahaynna waa loo qeybiyey. Ilmahan waxa ay ka nasiib badan yihiin ilmo ka nolol sarreeya, waxaana u sabab ah Cali Khataab iyo tiimkiisa oo dhabarka u xirtay sidii ay ilmahaasi uga farxin lahaayeen. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.